Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa saxaafadda meel kastay joogto. Waxaan idiin sheegayaa, saaka idinku yeedhnay inaanu idiin qabanno war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkana wuxuu ku saabsan yahay hadalla ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. War-saxaafadeedkaasoo in fact aan meel la dhaafin, hadday federal tahay iyo haddii ay tahay maamul goboleedkan Khaatumo. Jawaabtiisa inaanu arrinkaas xasuusino dadweynaha xog waran weeye. Jawaabaha haddii aad wixii aad ku aragtaan, runtii ma ay khusayso mana saameynayso shacabka reer Puntland iyo shacabka Khaatumo. Waxaa u dhexeeya deris wanaag, walaalnimo, wada shaqayn, nabadgelyo ku wada noolaansho. Sidaan mar walba u sheego una sheegi doono, waa dad walaalaa shacabka Puntland iyo shacabka Khaatumo. Balse nasiib daro haddii maamulku maxay ahayto iska butaaco oo wuxuu doono iska yidhaaho, dabcan waa loo jawaabi karaa. Maamul ahaan baana loogu jawaabayaa, maamulkaana loo jawaabayaa. Shacabku yuu u qaadanin in ama ay laba tahay maamul Puntland iyo shacabka Puntland iyo shacabka Khaatumo State of Somalia. Haddana jawaabtii oo qoraal ah waxaa idin akhriyi doona afhayeenka maamul goboleedka Khaatumo, Master Cumar Saleebaan, Cumar Shaac Saleebaan ayaa idin akhriyi doona oo iga wakiila. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wixii su-aalaana oo munaasibana uu idinka jawaabi doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya, xafiiska madaxweynaha ee ujeedda war-saxaafadeed. War-saxaafadeedku waxuu ku saabsan yahay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, kaasoo odhanayay dowladda federaalka Soomaaliya awood uma laha inay maamul goboleed aqoonsato, iyo hadallo meel ka dhac ahaa oo uu ku aflagaadeynayay deegaanada maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waa astaanta midnimada Soomaaliya. Ma jiri karo maamul goboleed awood u leh inuu dowladda federaalka Soomaaliya wax u yeedhiyaa. Maamul goboleedka Khaatumo State waxa uu ku dhashay baahi ay dareemeen shacabka degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ma jirto cid aan wax ka weydiinaynaa talada deegaanadayada amaba soo faragelin karta gobollada maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan si buuxda u taageersannahay kana mid nahay dowladda federaalka kumeel gaarhka Soomaaliya. Waxaanu cambaareynaynaa dhammaan falalka tacadiga joogtada ah ee maamulka Hargeysa uu ku hayo shacabka degan magaalada Laascaanood. Waxaanu maamulka Somaliland ama Hargeysa ugu baaqaynaa inay ka baxaan deegaanada maamulka Khaatumo ee ay gardarrada ku joogaan. Dhammaan gobollada ay ka kooban tahay maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya ma jirto cid aan Khaatumo ahayn oo ka hadli kartaa ama wadaxaajood ka geli kartaa. Waxaanu maamulka Faroole ugu baaqaynaa inuu faraha kala baxo arrimaha maamulka Khaatumo. Haddii uu faraha kala bixi waayo, waxaan u sheegaynaa in aanan dib ugu dulqaadan doonin. Waxaanu Faroole ugu baaqaynaa, uga digaynaa hadallada macnodarrada ah ee uu Garoowe la joogo. Wax saameyn ah oo ay Puntland nagu leedahay ma jirto. Waxa naga dhexeeyaa waa daris wanaag iyo xidhiidhka soo jireenka ee shucuubta Khaatumo State of Soomaaliya iyo Puntland. Madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya Axmed Cilmi Cismaan baa ku saxeexan. Waad mahadsantihiin.
Su-aalo, mudane madaxweyne, waxaa jirtaa in khudbaddii madaxweyne Faroole uu maalinimadii shalay soo jeediyey oo warbaahintana laga soo daayay ay ka mid ahayd in maamulka Khaatumo uusan ahayn wax rabitaanka shacabka deegaanada lagu soo dhiso, oo sidoo uu hadalka u dhigay afar qof oo dibad ka yimid ay sameeyeen. Taa maxaad kaga jawaabaysaa?
In fact waa wax lala yaabo weeye. Waxaa sidaad la socotaan, Khaatumo waxaa Shirkeedu wuxuu socday muddo 2 sano ku dhow dhow ama ahba, ilaa London baa laga soo bilaabay. Waxaa loo soo raray Soomaaliya. Waad joogteen oo saxaafadda dan i weydiinaysaa hadda way joogtay iyo kuwayow kaleba inaan cidi ka maqnayn. Geedkaa berdaha ah 13 isin marka dhaqanka la eego, 13 isin baa Dhulbahanta leeyahay. Mid baa Australia ku maqnaa oo aan u malanayo wakiil inuu ka joogay. 12kii kale way saxeexeen, warqad bay saxeexeen oo waa joogeen, waa guddoominaya. Wax allaale waxay siyaasiyiin iyo waxgarad, qurba joog, cuqaal, 48 caaqil ayaa goobjoog ahaa. Waxaa goobjoog ahaa ningarbood oo dhan. Shir weyn oo reer isugu yimi maaha mid lala dhudhumayo kuwa dibadaha oo kale ah. Marka waxaa la yaab leh cidda uu Dhulbahanta u yaqaan. Waxaan u malanayaa mid ama laba habeenkii usoo dusa oo been wax kaga iibsada ayaa, ama dee waxaanba u malaynayaa inaanu garan karin Dhulbahantaba, inaanu aqoon oo waan maqlayay hadalkiisaas. Marka runtii ninkaasi nin Dhulbahante waxba ka yaqaan maaha. Dhulbahante in allaale intii Dhulbahante wax ka go'ayeen, haddii uu dee waa meelka dhaca uu hadda halkaa ku qoran, hadduu isimadii iyo waxgaradkii iyo talaqabeenkii uu dumar iyo caruur mashxaradaya uu ku tilmaamay, kama jawaabayno, aanu ugama jawaabayno dadka reer Puntland, shacabka reer Puntland iyagaanu tusaynaa. Habar Jeclay Muuse waa kaasaanu leenahay.
Inkastoo maamulka Khaatumo la dhisay, waxaa jira xubno kasoo jeeda deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee maamulka Puntland ka tirsan. Maxaad leedahay dadkaasi ma matalaan shacabka ay magacooda ku socdaan ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn?
Kuwaasi runtii ma mateli karaan. Dee Sool, Sanaag iyo Cayn deegaanka shacabkeeduna waa ogyahay inaana matelin. Waa kuwa dhuuni qaatayaal ah, waana la yaqaan, shakhsiyadooda la yaqaanaa. Xaaji Waaliya baa ka mid ah oo maxay tahay hadda lasoo dirsadaa marba inta xoogaa loo soo dhigo la yidhaha ciidanka orod hubka kasoo furfur. Waa la soconaano. Kuwaana waxay heli doonaan waajibaadkooda, waxay heli doonaan, waa heli doonaan, waana marinaynaa aanu.
Warka ugu dambeeya aad ka haysaan, waxaa jirta madaxweynihii labaad ee dowladda Khaatumo inuu ku maqan yahay magaalada Muqdisho iyo wafdi uu hogaaminayo. Shalayna waxaa soo baxday warqad raaligelin oo kasoo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka. Maxaad kala socotaan warqadaas dambe ee raaligelinta?
Waxaanu kala soconaa runtii warqadii horta ictiraafku dee Sool, Sanaag iyo Cayn iyagaa is ictiraafay, cidna ugama baahna. Mar haddii dadku tashado oo taladiisa ku meel maro, wixii kale waa supplementary, waa caawimo iyo gacan la siiyo. Iyagaa ictiraafay, way ku mahadsan yihiin. Dowladda Sheekh Shariif way taageertay, waa ictiraaftay, oo waayo wax la dafiri karo ma ahayn, dee waa practical. Marka warqadaas waxaa sida aada warqadda dambe ku aragteen, warqad si khalada uga soo baxday bay ahayd, forgery inay ahaydna waa u malaynayaa, sida uu sheegay wasiirka oo kusimaha wasiirka beeraha, kusimaha ra'iisul wasaaraha. Waxaanu kala soconnaa in uu raaligelin ka bixiyey kusimaha ra'iisul wasaaruhu inaanay warqadaasi waxba ka jirin. Waxayna ballansan yihiin dowladoo dhan bay ballansan yihiin, shirarkii ay qabteenna dee waad ogeyd. Marka waxaasi waa inaan waxba kama jiraan. Waa kuwayowga meelaha ka hadlaya, waa waxay ku yar reereynayeen baan u malaynayaa war saxaafadeedyada u qabteen.
Waxaa jirta magaalada Laascaanood in dhowaan uu ka dhaceen mudaharaadyo lagu taageerayo maamulka Khaatumo. Ciidanka booliska ee Somalilandna dad aada u tiro badan oo dhalinyaro ah ayay ka ururiyeen magaalada Laascaanood, waxaana sida wararka lagu helay u dhaadhiciyay xabsiga dhexe ee magaalada Mandheera. Arrintaa maxaad kala socotaan ka mas-uuliyiinta maamulka Khaatumo ahaan, maxaadse xal ah?
Arrintaa waa la soconnaa, waa arrin laga xumaado, waa arrin bini aadnimada ka baxsan. Dad farxad iyo rayrayn ugu dabaaldegaya maxay ahayd toy aqoonsigooda iyo maamulkooda dhashay iyo soomaalinimada, inay midnimada soo calankii Soomaaliya in lagu laayo oo lagu xidhxidho, Soomaali ma tihidin, ka soo baxa Soomaali, nagala baxa, in lagu xidhxidho oo lagu laayo waa nasiib daro. Marka hore adduun weynaha waa u sheegaynaa, khaasatan kuwan IGAD iyo kuwan jaarka nala ah oo Etoobiya, Kenya, Jabuuti ay ka mid tahay nagu xeeran.
Waa u sheegaynaa, iyaga waa u digaynaa, tallaabadaa iyada ah kama dulqaadanayno. Waxaanu u caddaynaynaa inaanu tallaabo ka qaadi doono. Waxaanu u sheegaynaa inay si deg dega usii daayaan, si deg dega inay usii daayaan dadka. Ay caruur baa ku jirta, ciyaal iskuul baa ku jira, dumar irmaan baa ku jira oo ilmaheediina Laascaanood laga tegay, iyana Mandheere iyo Burco ku xidhan. Marka arrin aanu ka dulqaadan karno maa. Haddii awal ay ku shuraakoobeen maamulka, madaxda maamulka Puntland oo shalay ugu dambeysay Faroole uu lahaa waa lagu muransan yahay, laguma muransana, maamul ay leeyihiin baa jira. Marka waxaanu u sheegaynaa inay si degdega usoo daayaan oo dhulkoodii ugu soo celiyaan oo kana baxaan dhulalka Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Dhanka hay-adaha samafalka ee caalamiga ah, waxaa jirta maadaama aad maamul goboleedka Khaatumo lagu dhawaaqay, dabcan dowladdii federaalka inay aqoonsatay, ma sidii hore ayay idinku soo kala marayaan dhanka Puntland iyo Somaliland, mise waxaa jira xidhiir aad la samayseen oo si toos ah maamulka Khaatumo la soo xidhiirayaan?
No way, ma nooma soo marayaan. Waa u sheegaynaa, haddana waa u sheegaynaa, horena waa u sheegnay. Hay-addii aan halkan soo degin oo ka howlgelin sida maamulada kale oo u aqoonsan inay maamul tahay kama shaqayn doonto, haddana kama shaqaynayso, dibna ugama shaqaynayso. Waxaanu jecelahay in la wada gaadhsiiyo oo ay wada maqlaan. Waxaanu ku martigelinaynaa amnigooda annagaa ballan qaadnay, degaankooda annagaa ballan qaadnay. Waxa baahida shucuubta kale oo gobolladu ay u baahan yihiin baa shacabkayguna u baahan yahay. Waa inay halka ka howlgalaan. Nooma soo mari doonto meel kale, nooma soo mari doonaan, waa mamnuuc taas.
Ugu dambeyntii, bil iyo dheeri ayaa laga joogaa markii lasoo dhisay maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia. Dabcan waxaad moodaa weli hay-adihii dowladeed inaysan dhammaystirmin. Goorma ayaa maamulada degmooyinka iyo gobollada ee maamulka Khaatumo ee lasoo dhisaya oo la shaqaysiinaya dhammaanba hay-adihii dowladeed?
Waa lagu jiraa. Rooma maalin lama dhisin baa la yidhi, maalin qura laguma dhisin. Waa ku jiraa, waanu dhisnay oo hadda waad la socotaan Taleex oo aanu joogno oo magaalo madaxdii waa u dhammaystiran tahay. Meeyarkii iyo dowladdii hoose ayaa la dhisay, boliiskii baa la dhisay, wasaaradihii kale ayaanu halka ka shaqeeyay ka howlgelaya baanu u magacoonay madaxdoodii. Waxaanu u diray gobollada kale iyo degmooyinka, waxaanu u diray dowladda dad ka mid ah, way ku maqan yihiin. Inaanu iska magacoonana maaha, waxaanu weydiina dadkaanu la tashanaynaa, iyagaa soo dooranaya. Marka shirarkaasi way socdaan, si deg degana waa u maqli doontaan wixii go-aanka ka soo baxa dadweynaha ku nool deegaamadaas.
Okay.